بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waa darsigii 21aad ee majaalistii aynu ku akhriyaynay Hidaayat lmustarshidi fii nadmi Bidaayat lmujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa kitaabu nuduur. Yasixu liljamiici nadru maa nudib in kaana lilnucmaani jinsuhu yajib, waalgi nadra alwaajibaati wajcali xukma alyamiini fiihi libni Xambali, kada almubaaxu walxaraamu wabada Nucmaanu fi lxaraami mila Axmeda, wa minhu nadruhu bidabxi waladi, laakina Nucmaana bishatin yaftadi, kamalikin in kaana hadyan lilxaram, wa kownuhu badanatan lahu atam, wain yaqul calaya nadrun mubhima, fain nawaa bilqalbi shay'an lazima, wain khalaa fakalyamiini kafara, washaafici fi lqurubaati khayara, wa kulu maa madaa yakunu mutlaqa can ficli shartin aw bihi mucallaqa, wa shartu lafdi nnadri can bacdin dukir, washaaficiyu canhu maa yutlaq hudir, wain yakun nadru lajaajin wagadab, wahuwa aladii yucnaa lixahin aw lidab, famaliku wafaa'ahu xatman yaraa, walisiwaahu man araada kafara, waqiila bal yalzamu an yukafira can ilimaami ashaaficiyi dukira, wajulluhum alzamahu طalaaqa mucallaqan fi daka aw ictaaqa, wa shaykhu lislaami Abulcabaasi qad ra'a alkhilaafa fiihima qad iطarad, wakarihuu da nawca wakadaka maa siwaahu cinda alxambali waxurima, wain yuxarim gayra cirsin faxalif, wamaliku kashaafici algaa fasif, wasaxa nadru mashyi naxwi lmuctamir, washaaficiyu canhu daa laqwun hudir, wطaalabuuhu bidamin idaa rakib, wamacahu cinda alximyari alqadaa yajib, walxambali kafara duuna ma dukir, washaaficiyu canhu cafwu man cudir, wain yucayin lisalaati masjida lazima gayra alxanafiyi in bada min alhalaathati wailaa batala, walxambaliyu kayamiinin jacala, wanadruhu bikuli maalihi lazim lishaafici fi kuli maa lahu culim, walxanafi bizakawiyi qayada, wthulhu kaafi Malikin wa Axmeda. Annuduur waa jamcu nadrin. Nadrigu sidiisa waa iltizaamka bay yidhaahdeen, in wax la isku laazimiya ayaa nadri la yidhaahdaa. Sharci ahaanna waa in qofku arrin aan waajib ahayn ama cibaado aan waajib ahayn uu isku waajibiyo. Wuxuu ihi: yasixu liljamiici nadru maa nudib. Yasixu liljamiic ay cinda aljamiic, fuqahada dhammaanba agtooda wuu asaxayaa nadru maa nudiba, wixii la sunneeyey in la nadro. Shay cibaado ah oo sunno markiisa hore ahaa in lagu nadraa oo nadarkii markaa lagu waajibiyaa way asaxaysaa oo taa way isla ogol yihiin. Laakiin Abu Xaniifa shardi laho, wuxuu yidhi: in kaana linnucmaani jinsuhu yajib. Haddii Abu Xaniife agtiisa waxaan jinsigiisu uu waajibi jiray, yacni wax noocana oo waajibay haddii la hayo wey. Marka manduubaadkii nadarku wuu galaa, taa way isla ogol yihiin. Laakiin shardiga Abu Xaniife u yaallo oo waa in manduubkani isagoo waajiba shareecada lagu hayo. Markaa soonkii sunnaha ahaa inaad nadarkii waajib ugu beddesho waa laysla ogol yahay, waayo soom waajibaa jiray. Salaadii sunnaha ahayd inaad ku nadartood waajib u beddesho waa la isla ogol yahay, waayo salaad waajibaa jirtay. Laakiin waxyaalihii aan shareecada wujuubkeedu ku soo aroorin Sida ciyaadatulmariid iyo wixii la midka ahaa. Wuxuu leeyahay Abu Xaniifa, haddii uu qofku ku nadro waxba taasi ma laazimayso, nadarkaasi ma guntamayo. Ictikaafkii baa markaa ku soo arooray. Ictikaafkii oo inagii soo marnay oo dee xanafiyadu way qabaan sidii jumhuurka u qaba laisla ogolaa inuu nadriga ku waajibayo. Ictikaaf waajibana ma hayaan, oo dee ictikaaf waajiba shareecada kuma soo aroorin. Marka waxay raadiyeen uun nagaansho meel lagu nagaanayo oo waajiba in la helo, deetana wuquuf bicarafa la soo helo. Alwuquuf bicarafa ayaa waajibay bay yidhahdeen. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen alqacdatu alakhiira fi salaa, waa fadhigii dambe atixiyaadka. Calaa kulli xaal, aduu ictikaafkaasi asalkooda wuu ka jiirayaa, laakiin dee inay soo istinoodaan baa meesha ku taala. Maxay markaasan u leeyihiin? Waxay leeyihiin de wixii shareecada inuu ku waajiba ay jiri jirtay ee machuudka ahaa uunbaad adiguna nadarka waajib ugu bedeli kartaa, laakiin wax aan machuudba shareecada inuu waajibo ku ahayn adigu ma waajib kuma abuuri kartidoo waxay noqonaysaa wax aan markaa shareecadiiba nadiir ku lahayn. Saasay iyagu yidhaahdeen, laakiin jamaahiirtu way ku khilaafsan tahay arrinkaasi. Wixii manduub ah ama mustaxabaat ah, cibaado ah, nadriga wuu ku waajibaa. Wa alqi nadra alwaajibaati, wixii waajib ah nadarkiisu isagu macno male. Waxaan ku nadray berri salaada duhur inaan tukado hadaad tidhaahda, kaasi cinda jamaahiiri alfuqahaa wax alla wax ka ratibmayaa ma jiraan. Maxaa yeelay hada waajibun bisharci, wاthaabitu bisharci muqadamun cala athaabiti bisharti, iyo qaacidadu ahay maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bisharti. Wixii sharciga ku sugnaaday baa ka hormarsan wixii shardiga ku sugnaaday. Marka waxaan kole hadduu sidiisa horeba waajib u ahaa, hadalkaagani macno ma samaynayo. Wajcalii waxaad yeeshaa xukmalyamiini, xukunkii dhaarta, fiihi fii nadri lwaajibaat libni Xambal, Ibni Xambal agtiisa. Xanaabiladu iyagu waxay leeyiin wuu guntamaya, ha guntame ee dhaar unbaa kafaaratulyamiin unbaa ka waajibaysa. Salaada duhur inaad ku tukato marka horeba sideedaa lagugu lahaa. Markaa nadarkii si uu u noqdo wax wax soo kordhiyey, salaadii duhur inaad tukataa kuma filla, ee waa inaad kafaaratulyamiin bixiso oo kafaaratu nadri kafaaratu yamiin xadiidkii ahaa ayay ku socodsiinayaan. Qolyaha kalena xadiidka meelaha kay gelinayaan, kan waxay leeyihiin waa iska laqwi, sidii ay dhaartuba laqwi u lahayd ayuu nadarkuna laqwi u leeyahay, kanaana ka mid. Kada almubaaxu waalxaraam, mubaaxii in la nadraa waa saasoo kale, oo cinda aljumhuur ma guntamayo, waxbana kama ratibmayaan, laa kafaaratu yamiin walaa luzuumu lficli walaa ayu shay. Xanaabilada agtoodii waxa ka ratibmaya bay leeyihiin kafaaratu yamiin. Markaa hadduu qofku dee ku nadro inuu taagnaado iyo wixii lamidkaa, sidii Abu Israa'iil qisadiisii oo kale, nadara an yaquuma fi shamsi walaa yastadil wayasuum, waa loo diiday. Markaa qoraxdii uu istaagayay, taagnidii wixii waa loo diiday, soonkiisana iska dhamaystanay. Marka jumhuurku waxay leeyihin Abu Israa'iil lama farin inuu kafaaratu yamiin la yimaado iyo waxba toona lama farin. Xanaabiladuna waxay leeyihiin waa sax oo xadiidka kuma jirto, laakiin de macnaheedu ma aha in xukun ka ratimaya arrinkiisana aanu jirin. Waxaan inaanu laazimayn unbaa ka dhalatay. Xadiidku wuxuu sheegayaa nadarkii mubaaxu inaanu laazimayn oo qofkii aan shaygii mubaaxa ahaa lagu waajibinayn. Intaasaa xadiidku uu tilmaamaya. Laakiin kafaaratulyamiin inay ka dhalanayso xadiidkii kale aan u haysanaayo, kafaaratu nadri kafaaratu yamiin ayaanu u haysanaa bay leeyihiin, ilan waxani waa nadri. Dhowr xadiisoo markaa mubaaxaa ku soo arooray, midna markaa kuma sugna midna kafaaradaas.
Waalxaraamu, shaygii xaaraantaha haddii lagu nadro, tuu ku nadra inuu khamri cabo, iyaduna waa saas oo kale. Oo jumhuurkii waxay leeyihiin waxba ka ratimi maayaan, man nadara an yuiica Allaha falyutichu, man nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi. Xanaabiladii waxay leeyihiin waa sax, falaa yacsihi, yaanu caasiin, laakiin kafaaratu yamiin ha iska bixiyo. Kafaaratu nadri kafaaratu yamiin, halkoodii bay taagan yihiin iyagu. Kolba haddii qofkan uu nadri ku, markaa nadarkii sidii dhaarta ayay ula tacaamulayaan, sidii dhaartay ula tacaamulayaan. Hadduu ku dhaaran lahaa wallaahi la ashrabanna alkhamra, maxaynu odhan lahayn? Ma cabbi kartid, wakafir can yamiinika, dhaartaadiina kafaare maarata kafaaradeeda bixi, khamrigiina ma taaban kartid. Marka iyagu nadrigii waxay marinayaan uun halkii dhaarta. Hadduu mubaax ku dhaaran lahaa kafaara ka waajibi lahay, hadduu macsiyo ku dhaaran lahaa kafaara ka waajibi lahay, maaragtay saas. Laakiin waaba ka sii dardara hadduu ku dhaartay inuu berri salaada duhur tukanayo, la usalliyanna aduhra hadan, wallaahi la usalliyanna aduhra hadan, dee markuu tukado khalaas, waxba laguma, dhaartiisiina way furantay. Laakiin iyagu waxay leeyihin nadrigii kafaaratu yamiinkii haddana ha raaciyo. Wabadaa Nucmaanu fi lxaraami mila Axmeda baa halkaa inoo qoran. Wabadaa Nucmaanu, Nucmaan wuxuu u muuqday fi lxaraami, marka xaaraanta la joogo, mila Axmed, sida Axmed oo kale oo yacni kafaaro ayuu ka waajibinayaa baa ka soo baxaysa, laakiin xaaraan oo dhan maaha. Xanaabiladu de waa waxa la yaala wixii muxaramaadka ahaa. Iyagu waxay leeyihin wixii muxaram licaynihi ah maya, kaasi ma guntamayo, waxba kama jirayaan. Laakiin wixii ah muxaram liwasfihi, sida inuu ku nadray inuu maalinta ciidda soomo, ilan waa kuwii markii horeba shardiyayay cibaadadan inay cibaado waajibi karta inay tahay waxaan maaragtay lagu nadraya. Marka asalkoodii kamay tanaasulin, sidii bay u haystaan. Laakiin haddii sifo xaaraana uu cibaadadii ugu nadro, inuu maalin ciida soomuu ku nadray, waxay leeyiin wuu guntamaya nadarkaasi, wuu guntamaya. Kafaaratulyamiin ayaana markaa waxa weeyaan lagaga yeelanaya, soonkiisiina maalin kalu ka dhiganaya, soonkii maalin kalu ka dhiganaya, ciidda yaanu soomi. Hadduu ciiddii soomo oy dhacdo, nadarkiisii wuu fulay. Hadduu ciiddii soomona nadarkiisii wuu fulay bay noqonaysaa. Markaa beydka waa la yar bedeli si dee markaa arrintaas ay u muuqato. Kada almubaaxu waalxaraamu wa macah Nucmaanu fii xirmin liwasfin manacah. Wa macah Nucmaanu fii xirmin, xirmin waa xaraamin unba la mid. Nucmaanu fii xirmin liwasfin manacah, Nucmaan baa la mid ah oo maciisa ah, fii xirmin wax xaaraan ayuu kala mid yahay oo liwasfin wasfi daraaddii xaaraan u noqday, wasfigaasoo manacahu diiday oo keenay inuu mumtanic noqdo, sida ciidda aynu sheegay. Wa minhu nadruhu bidabxi waladi, laakina Nucmaana bishaatin yaftadi, kamaalikin in kaana hadyan lilxaram, wa kownuhu badanatan lahu atam. Wa minhu, kan haddaba xaaraantaha waxaa ka mid a nadruhu bidabxi waladi, inuu ku nadro inuu ilmihiisa gowracayo. Lilaahi calaya an anxara waladii buui, saasuu ku nadray. Wuxuu yidhi taasna way soo gelaysaayo nadrigii macaasida ayay dee ka mid tahay. Xanaabiladii markaa iyagu halkoodii bay taagan yihiin, halkii ahayd kafaaratu yamiinun baa la bixinaya, wax kaloo meeshan waajibayaa ma jiraan. Laakina Nucmaana bishaatin yaftadi, Nucmaan isagu wuxuu leeyahay, isagoo ka qiyaas qaadanaya qisa dabxi Ismaaciil, neef adhiya ayaa ka waajibaya. Marka de halkaasoo keliya maahae, athar Ibn Cabaas iyo aathaar ku soo aroortay na meesha way u cuskanayaan, oo in saasoo kale ku nadaro deetana u yimid saxaabiga, deetana lagu yidhi neef gowrac. Wa minhu nadruhu bidabxi waladi, laakina Nucmaana bishaatin yaftadii, neef adhiya ayuu ku furanayaayo, wafadaynaahu bikabshin cadiim oo kale. Ka Maalikin, Maalik buu la mid yahay oo isaguna sidaa leh, in kaana Waa haddii uu yahay ilmaha la gowracaya hadyan lilxaram, mid xaramka loo hadiyeynayo. Hadduu yidhaahdo lilaahi calaya an anxara waladii hadyan ilaa beyt illaahi alxaraam, halkaasaan u hadiyeynayaa buui, ama saasuu niyooday oo hadiy ahaan buu niyooday. Marka xanafiyadu iyagu waa iyo xanaabiladuba de waa mar kastoo uu ku nadira, siduu doona waa ugu nadira, laakiin maalikiyadu waa markuu hadyi ka dhigaya bay leeyihin. Maxay markaa iyaguna leeyihiin? Neef adhiya ha bixiyo. Aahaartaasay cuskanayaan. Wa kownuhu badanatan lahu atamu, inuu neef geela noqdo ayaana usii fiican maalikiyada agtooda. In neef geela laga dhigana way jeclaysanayaan, neef adhigiina wuu ka gudaya. Shaaficiyada iyagu maxay leeyihiin? Waxan waxba kama jiraan, laa nadra fii macsiyati illahi walaa fii ma laa yamliku ibnu aadam. Nadarba kuma sugna macsiyada ilahay, waxana waa macsiyo weeyaan, wax alla yaala wax nadaroo ka waajibaya ma jirto. Aahaartan saxaabada iyo tan maarata Ibn Cabaas iyo san ay yidhaahdeenna dee waa wax iska fiican inaad samayso, neef gowracdo waa khayr, de khayrka la diidi maayo, laakiin wax qofkii ku waajibaya oo ereygan cibaaradan kaga waajibaya ma aha. Wain yaqul calaya nadrun mubhima fain nawaa bilqalbi shayan lazima, wain khalaa fakalyamiini kafara, washaafici fi lqurbaati khayara. Wain yaqul, hadduu yidhaahdo calaya nadrun, lilaahi calaya nadrun, nadar baa ilaahay igu leeyahay buui, mufasirin marka mubhima xaaluu yahay mid markaa ibhaamiyeyoo aan fasirin nadarku wuxuu noqonaya de lilaahi calaya salaatun, lilaahi calaya sawmun, taasoo kale tafsiirka uu noqon lahaa. Sidaa muu odhane, lilaahi calaya nadrun uun buu yidhi, nadar baa ilaahay igu leeyahay. Marka ama mucallaq ha noqdo ama mutlaq, siday noo soo socoto. Mubhiman xaaluu yahay markaa qofkani mid ibhaaminayo aan bayaaninin nadarkani noocuu yahay. Fa in nawaa bilqalbi shay-an, haddii qalbiga uu wax ka niyooday, lazima, waxaasaa dee uu noqonaya. Hadduu salaad niyeystay, salaad ba u noqon. Hadduu sadaqa niyeystay, sadaqay u noqon. Hadduu soo niyeystay, wahaakada. Wa in khalaa, hadduu ka madhnaa niyadaa oo cibaaradaasuu yidhi isagoo wax gaara qalbiga ku qabanin, fakalyamiini kafara, sidii dhaarta ayuu kafaaradeedii bixinaya, kafaaratulyamiin ayuu bixinaya. Washaafici fi lqurubaati khayara, shaaficigii isagu wuxuu dooransiinayaa cibaadooyinka. Cibaadada doonta samee buu odhanaya. Lilaahi calaya nadrun baa tiri, soo maa waxba ma gaaramaad sheegin, ama sadaqa la bax, ama salaatuku, ama soom, ama ictikaaf, khayrkii faraha badnaa mid uun ka samee. Markaa taa markaa shaaficiyada, culamadii dambe ee shaaficiyada, Buqayni iyo gruub noocaasa ayaa markaa sidaa yidhi. Markaa madhabkuna saasuu iska noqon oo markaa maan arag iyaga oo tafsiilinayo qofkani wax ma niyooday mise ma niyoon, saa sida jumhuur ku kala qaadeen u kala qaaday. Laakiin umka Shaafici uu tafsiilku wuu ku qoran yahay in haddii uu wax niyooday waxa uu niyooday uu noqonayo. Haddii wax niyooday waxa uu niyooday buu u noqonayaa. Dee haddii kalena markaa waxay markaa tan markaa waa la yska qaadan maaratay takhyiirkaasi. Wa kullu maa madaa yakuunu mutlaqa can ficli shartin aw bihi mucallaqa. Wa kullu maa madaa, waxaa tegay oo dhan, yacni nadru maa nudiba, waajibaat, mubaax, xaraam, ila aakhirihi, ilaa kan u dambeeyo calaya nadrunka yihi, yakuunu mutlaqa, mutlaq buu noqon karaa laga ilaaqay can ficli shartin, ficlu sharti in lagu qaydo, aw bihi mucallaqa, ama wuxuu noqon karaa mid ficlu shardi lagu calliqay. In shafa allaahu mariidii falilaahi calaya an asuuma, kaasi shardi buu ku xidhay. Haddii uu yidhaahdo un lilaahi calaya an asuumana waa mutlaq. Marka nadarkii mutlaqna wuu noqon karaa, mucallaqna wuu noqon karaa. Wa shartu lafdi nadri can bacdi dukir, in kelmadda nadar lagu dhawaaqo si uu wixii u asaxo, culamada qaar baa laga sheegay. Saciid ibn Almusayib iyo Qaasim ibn Maxamed iyo ayaa uu ka soo guuriyey, ay qaarkood ka soo guuriyeen, sida Muqniga Ibnu Qudaame oo kale. Yacni lafdigii markaa nadri bay shardiyayaan si qofkii wixii ugu laasimo, oo kelmadda nadriba ayaa ilzaamintii sheegaysa bay leeyihin. Laakiin lilaahi calaya uun waxay leeyihiin, haddii kelmaddii nadarna aanin ku jirin, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan maalinta Khamiista soomo, Dee hadal aad iska tiri uma noqon waxba ka jiri. Ilaahay khamiista inaad soonto kuguma waajibinin. Ee nadran waa inaad lilaahi calaya nadran, nadar ahaan wuxuu igu leeyahay saas. Laakiin jamaahiirtu niyada ayaa ku filan, inaad si niyootod nadar niyootay ayaa dee ku filane, waxba kelmadda in lagu dhawaaqaa daruuri ma aha. Washaaficiyu canhu maa yudlaq hudir. Shaafici waxaa laga soo guuriyey, waaba naskiisa maaragtay Buwaytiga laga soo naqliye, maa yudlaq hudira, wixii la itlaaqo waa waxba la'aan wey, ka mutlaqa ah, lilaahi calaya salaatu, lilaahi calaya sawmun iyo waxa la midka ee aan wax ku xidhnayn waa iska laqwi, waxba kama waajibayaan. Ciladiisuna waxa weeye nadarka inta badan waxaa loo isticmaalaa ama nooc mujaazaat ah ama nooc dhaara, labadubana tacliiq bay wataan. Markaa waxa uu leeyahay nadarku dhaartii kama weyna. Dhaartuna hadduu qofku wallaahi intuu yidhahdo iska aamuso oo aanu wixii uu ku dhaaranayay sheegin, dee laqwi bay iska noqonaysa. Nadarkiina markaa haddii uu yidhaahdo waxaasaa laygu leeyahay, wixii lagaga yeelanayayna aanu sheegin, oo hadday saas dhacdo waxaasaa laygu yeelanaya, ilahay igu yeelanaya, oo aanu sheegin, wuxuu noqonayaa in qofkaa wallaahi yidhiya iska aamusay. Marka wuxuu noqonayaa nadar laqwiyahoo aan asaxayn. Nadrigu sidiisa iltizaam shardi wata ayuu ahaaba qowlkaasi uu leeyahay, laakiin dee muctamadkii madhabka ma aha. Wain yakun nadra lajaajin waghadab, ama wain yakun nadru lajaajin waghadab, hadduu uu dhaco oo la helo nadru lajaajin waghadab, noocii la odhan jiray lajaajku waa muranka, ghadabna dee waa cadhadii, nadarkii muranka iyo cadhada ku imanayay waa maxay kaasi? Wahwa aladii kii weeyi yucnaa ay yuqsadu loola qastayey lixahin calaa ficli weey, si qof ficil loogu xambaaro oo loogu dhiirigeliyo, aw lidabbin, ama si qofka ficil looga joojiyo, kii markaa loogu talagalay weeyaan. Markaa waa ama lilxahi aw lilmanci, dabbiguna waa mancintii. Markaa maalan oo kale aad leedahay guriga haddaad ka baxdid ama haddaan gurigaa ka baxo falilaahi calaya kada wa kada, yani yaanan bixinba. Marka haddaan masaajidka ka baxo falilaahi calaya an atasadaqa buu yidhi. Marka muxuu rabaa? Inaanu masaajidka ka bixin. Ama wuxuu yidhi mar dambe haddaan meeshaa galo falilaahi calaya kada, wuxuu rabaa inaanu meeshaa gelin. Marka waa maxay? Waa lilxahi calaa ficlin aw lilmanci min ficlin. Ka noocaasa waxaa la yidhaahdaa nadru lajaaji waalghadab. Marka mararka qaarkood muran buu ku yimaadaa, qof lala murmay. Mararka qaarkoodna naftaada oo aad maaragtay ka cadhaysan tahay oo xumaan maalan ay baratay aad doonaysa inaad ka joojiso ood nafta u cadhaysan tahay baad ula imanaysaa. Haddaba kaasi famaalikun wafaa'ahu xatman yara, Imaamu Maalik in la fuliyo waajib buu u arkaa, sidiisaba in loo fuliyo. Haddaad tidhi haddaan mar dambe suuqaa ku soo noqdo falilaahi calaya sawmu kulli khamiisi, maalin kastoo khamiisa inaan soomo ayaa igu waajibtay, haddaad meesha ku noqoto waxaa kugu waajiba u leey Maalik inaad maalin kasta oo khamiisa aad soontid, wax kaloo kaa gudayaa ma jiraan. Famaalikun wafaahu xatman yara, man nadara an yuiica allaha falyutichu. Walisiwaahu wixii laakiin Maalik ka soo haray, man araada kafara, ciddii doontaa kafaaratulyamiin bay bixin, yacni ciddii doontaana way fulin oo takhyiir bay gelinayaano, in aad fulisaana way kuu bannaan tahay, in aad kafaaratulyamiin un bixisaana way kuu bannaan tahay. Iyaguna xaggay ka keen? Dabcan Maalida yuufuuna binadri aayadii buu deliishanayaa, iyaguna taana way deliishanayaan. Kafaaratu nadri kafaaratu yamiinna halkan way keenayaan, oo waxay leeyihiin noocani waa nooca dhaarta ah ee dhaarta u eg, ilan waxa loo dhaartaaba waa si ama maaragtay waxa qofka wax looga joojiyo ama wax loogu dhiirigeliyo ama litaxqiiqi khabar, war la sheegay xaqiijintii in markaa waxa weeyaan la sugo ayaa loo dhaaran jiray. Markaa kani waa sidii oo kale oo isaga laftiisu de inahaasu markaa uu u dhacaa. Markaa wuxuu noqonayaa dhaartii buu la mid yahay xadiidkii. Markaa kafaaratu nadri kafaaratu yamiin halkan ayaa markaa fasirkiisii ay ka dhigayaan. Famaalikun wafaa'ahu xatman yara, Walisiwaahu man araada kafara. Waqiila, qiil baaba leh, bal yalzamu an yukafira, waxaa laazim aba kafaaro, oo kan waxaa ka waajiba waa kafaaratu yamiin baaba ka waajibtada oo markaa la cayimayo. Can ilimaami Shaaficiyi dukira, Imaam Shaafici baa qowlkaa laga sheegay, bal de waaba sida uu Raafici isagu uu muctamadka ka dhigo. Nawawi baa ku khilaafay oo takhyiirka geliyey. Raafici isagu kanaabu madhabkii ka dhigay, oo xadiidka markaa kafaaratu nadri, kafaaratu yamiin saasaa loo xukumay, kafaaratu yamiin baa laga dhigay, markaa waa intaa la bixiyo. Wajulluhum, haddaba fuqahadii badi, alzamahu talaaqa mucallaqan fii daka aw ictaaqa. Fuqahadii gebi ahaan ama badi ahaanba waxay ku laasiminayaan qofkii talaaq mucallaqan fii daak, la calliqay arrinkan dhexdiisa, yani nadrulajaaj walqadabkan haddii talaaq lagu dhex calliqo, talaaqa way laazimeen, aw ictaaqa. Oo maalan oo kale uu yidhahdo haddaan mar dambe halkaa ku noqdo xilahay furan buu yidhi, ama haddaan masaajidka ka baxo xilahay furan, ama addoommahaygu waa xor. Hadduu sidaa yidhaahdo, nadrulajaaj walqadabkiibuu dee qayb ka yahay ee halkii cibaado la iltizaamayey ayuun baanu kani cibaado iltizaamini. Marka de weliba khaasatan alaaqii la joogo, alaaq buu iltizaamay, cataaqiina isagoo laftiisu ha noqdo de cibaado ha noqdo, lakin dhinac waa tasaruf maaliya, tasaruf maaliya ayuu iltizaamay. Labadaa hadday arrintu tahay, wax takhyiir la yidhahdaa ma jiraan, wax kafaaratu yamiin la yidhaahdaana ma jiraan, si kale oo looga baaqsadaana ma jirto. Dalaaqii wuu dhacayaa, cataaqiina wuu dhacayaa. Saasay markaa yidhaahdeen, ijmaacna lagu soo guuriyey. Haddaba wuxuu ihi wa shaykhulislaami, shaykhulislaamkii Abulcabaasi, Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ibn Taymiya raximah llahu tacaala, qad ra'aa, wuxuu isagu ra'yeeyey, alkhilaafa, khilaafka, fiihimaa, labadan dhexdooda, qad itarada, inuu mutarid ku yahay oo qiyaaskii uu dhex qaadaya halkanna, oo uu waxa weeyaan khilaafka halkaa hore ku jiray iyo aqwaashaasi halkanna inay imanayaan, oo aqwaashii ay sidaa tahay, oo khilaafkii markaa kafaaratu yamiin baa la bixin karaa lahaa uu halkanna imanayo ayuu isagu u arkay. Waa halka markaa dee ay markaa dagaalada badani kaga dhaceen Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, masaladan iyo masalatu talaaqi athalaath, oo markaa loo arkay inuu markaa ku khilaafay ijmaacii muslimiinta. Halkan markaa aduu cataaqa waxaa laga soo guuriyey Abu Thawr, ayaa Maxamed ibn Nasr Almarwazi uu ka soo guurinayaa, oo dee iskuba dhawaayeen maama isku waqti ba ahaayee, inuu isagu sidaa qabo, inuu qabo in cataaqa dalaaqa waa ijmaac buu leeyay, isaga laftiisu ijmac uu soo guurinaya, laakiin cataaqa waxoogaa khilaafa ayaa la helay buu leeyahay. Deetana Abu Thawr cumuumkii maaratay kafaaratu nadri, kafaaratu yamiin iyo dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum iyo waxaan inuu yamiin yahay ayuu ku socday. Alaaqana waxaa ka manciyey oo inuu halkaa mariya ka reebay ijmaaca buu leeyahy. Marka khilaafka ay sheegayaanna waa athar la soo wariyo oo Bayhaqi iyo keyrkiiba ay warinayaan, nin Abu Raafic la odhanayay oo sayidadii xoraysay ay doonaysay inay isagii xaaskiisa kala furto. Dabeetana waxay tiri yahuudiyad baan ahay oo addoommahaygu waa xor oo maxayo waa sidaas oo kan kale waa ka oo xoolahayga oo dhan Kacbada ayaa leh, haddii aad adig iyo naagtaasi kala tegi weydaano aada furi weydo. Xaaladii markaa way ku adkaatay. Dabeetana wuxuu u yimid Zaynab bintu Ummi Salama iyo Xafsa binti Cumar iyo Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo markaa dhammaantood waxay ku yidhaahdeen udaa ninka haweenadiisa udaa. Markaa inuu Ibnu Cumarna ku yidhi baa markaa ku sugan meesha, ama riwaayadku way kala duwan yihiin, inuu ku yidhi kafirii can yamiiniki, dhaartaadii kafaare ka bixi. Marka meeshii maxaa ku dhex jira? Kuwan dee wa yahuudiyun iyo waxyaala way inoo iman doonaane, cabiidii axraar baa meesha ku dhex jirta, ama mamaaliikii axraar, addoommahaygii waa xor.
Haddana wixii o dhan waxaa la yidhi uun kafirii can yamiiniki. Marka in kafaaradii cataaqiina ay gelayso iyaa halkaa ka soo baxday, laakiin de aharka alfaadiisa laysku ruwaaddu iskumay waafay. Qaar baa ka reebaya ka maaratay cabiidii axraar oo odhanaya un ereye ayay tiri, yahuudiyad baan ahay iyo waxyaalo noocaasay tiri. Cataaqana qaar baa sheegay ruwaad, qaarna may sheegin. Ahar kale oo la soo guurinayo oo arrintaa tilmaamayana ma hayo. Ummaddii Abu Thawr ka horreysayna qof inta aharkaa ku sugan mooyaane mukhtalafka cid kale oo si maaragtay saasoo kale looga hayo in cataaqa bal talaaqu haba dambeeye ay halkaa marinayaan ma hayno. Marka dee hawshu saasay u adkayd. Sheikhul Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala isagu halkanuu markaa mariyey, talaaqiina waa raaciyey, waa isku mid un buu yidhi. Waa ka markaa Dahabi yidhaahda wadahaba imaamun fii zamaanina, imaam zamankeennan jiraa wuxuu ku tegey in alaaqa maaragtay noocaasa kafaaratulyamiin. Markaa yani waxaad moodaa inuu yar ishaarayo yani masalada cid ka horreysay oo u tiirin karayo masalada alaaqa in aanay jirin. Marka iminkana de waxaan filaya maxaakim badan iyo waxyaalaha iska qaata, xataa muftiinta qaarkood baa qaata. Adu daba qofkii sida Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu ugu qancay de isagoo adiladiisi iyo arrimihiisi wixiisa waa haystay, Ilaahay jala wacalaana taasuu isagu uga diindhiganayo uu la hortegay. Dee qofkii isagu markaa heerkaa gaadha ee maa qaama fii nafsi Ibni Taymiya, nafta Ibnu Taymiya wixii adile iyo arrimahaas naftiisa ku qumay ay isaga ku qumaane dee ijtihaad ka gaari kara masaladan waa halkeeda. Laakiin qofkii kale way adag tahay inuu masaladani sidaa fatwoodo, iyadoo wixii fataawo la hayey iyo wixii aqwaal culamo la hayey iyo kutubtii khilaafka midna aan lagu haynin masalada alaaqa. Cataaqana intaa aharkaa sugnaanshihiisa hadalku uu ku jiro ayuunbaa la haya. Wuxuu yidhi wa shaykhulislaami, shaykhulislaamkii Abulcabaasi ahaa, qad ra'aa, wuxuu isagu ra'yeeyu arkay alkhilaafa fiihimaa qad itarada, in khilaafka labadan ku sugani alaaqa iyo ictaaqaba alkhilaafa qad itarada fiihima, iyagana inuu mutarid ku yahay ayuu markaa u arkay. Wa karihuu da nawca, fuqahadu noocan, nooca la sheegayaa waa nadru lajaaji walghadab. Nooca nadru lajaaj walghadabka ah karaahiye ayay ku xukumeen jamaahiiru lfuqahaa, oo nahyigan soo arooree nahaa rasuulu llahi sal ly slam can innadri isaga ayay ku fasirayaan qaar badan. Shaaficiyadu waxoogaa hadalka karaahiye ma yahay mise ma aha way celceliyaan, laakiin qaar badan oo kamid inuu makruuh yahay bay sheegayaan. Marka wakarihuu da nawca, nawcani way karaahiyeysteen. Wakadaaka saasoo kale maa siwaahu inta soo hadhayna nadar oo dhammiba cinda alxambaliyi, xambaliga agtiisa nadar oo dhammiba waa makruuh, oo nahaa rasuulu llahi sal ly slam can innadri taasay qaadanayaan. Qolyaha kale markaa waxay leeyihiin waxay u badan tahay nadarka la diiday inuu kan yahayo, dee waa kan fainahu laa yaruddu shay-an wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, bakhiilkunba wax lagaga soo saaraay, wax ma celinayo. Marka hadda inuu yahay nadarkii markaa la islahaa bal hadda aad wax ku heshi, in shafa allaahu mariidii falilaahi calaya kada, inuu yahay baa daahirka xadiidku ama qeybtiisa dambe ay markaa faa'iideynaysaa. Markaa jumhuurku iyagu intaa hore mooyaane, alla ilahay maalikiyada ayaa iyaguna nadriga mutakarirka ah, lilaahi calaya an asuuma kulla khamiisi oo kale, khamiis walba ka noocaasoo kalea isagana inaad hadhow wadi kari weydo oo kadeed uu kugu noqdo ayaa laga yaabaa, kaa isagana way karaahiyeysanayaan maalikiyadu. Wuxuu yihi wakarihuu da nawca wakadaka maa siwaahu cinda alxambali wa xurima, waaba la taxriimiyey nadarka. Qolyaha qaarkood baa laga sheegay, markaa cid toos loo magacaabayaa ma jirtay. Wadaadkan Ibnu Muflix ee saaxibulfuruuca ee ardayga Ibnu Taymiyaha baa wuxuu yidhi xaramahu taa'ifatu min ahli lxadiid, daa'ife ahlulxadiida ayaaba nadriga taxriimiyey, laakiin iyadoo la magacaabaya ma arag. Qolyihii daahiriyadu oo dee laga yaabo inay nahyiga ku qaadi lahaayeen calaa daahiriya taxriim ku qaadi lahaayeen, Ibnu Xazmi wuxuu leeyihi annadru kulluhu manhiyun canhu, saasuu ku dhaafaya, wayajib alwafaau bihi. Laakiin manhiyun canhu ma nahyi taxriim baa ma nahyi karaaha, waxaad moodaa inuu ka tawaqufay oo isaga laftiisu aanu markaa isku qaadin.
Waana markaa masale yar yani fiqi ahaan yar mushkilaho, shaygii in maaragtay karaahiye uu yahay haddana in la fuliyaa ay waajib tahay, waa yani wax aan nadiir lahayn. Haddii nahyigaasi aanu jiri lahayn, dee xukunkani muu dhaceena, wuxuu noqon lahaa alwasiilatu ila aacati aacatu, wixii aaco wasiilo u ihi aaca uunbuu noqon lahaa. Laakiin taas markaa nahyiga soo arooray daraaddii ayaa sidaa loo yiri. Wain yuxarim hayra cirsin faxalif, wamalikun kashaafici algaa fasif. Wain yuxarim, haddii uu qofku xarimo, hayra cirsin, xaaskiisii wax aan ahayn iyo dee addoontii oo la ilxaaqin karo, faxalifun, waxa uu sameeyey dhaa uu wey. Wamaalikun kashaafici algaa, Maalik isagoo Shaafici lamida wuu iska ilqeeyey hadalkaasi, laqwi buu ka dhigay. Fasif, kaana sifayoo isagana sheeg, waa iska takmilo. Muxuu leeyahay halkan? Hadduu yidhahdo gurigaasi xaaraan buu iga yahay, xaaraantii Nabi xarimay buu iga yahay, Soomaalida oran jiray. Waxaas hadduu sidaa yidhaahdo, waxaa la kala qaadi maxaaskiisiiba ma addoontiisii, labadaa gaar u dhig, mise waa wixii kale? Iyadu way inoo imanoo xaas talaaq iyo xaggaasay inoogu iman doonta. Laakiin wixii kale, toobkani, maradani xaaraan bay iga tahay, cuntadani xaaraan bay iga tahay, gurigani xaaraan buu iga yahay, gaarigani xaaraan buu iga yahay, waxaa noocaasa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Culamadu waa isku khilaafeen. Shaaficiye iyo Maalikiye waxay yidhahdeen waa hadal beena oo isku yimi undi, xaaraantii Nabi xarimay kaama aha, Nebigu ma xarimin maradan, kaamana xarimin, gaarigan kaama xarimin, gurigan kaama xarimin, waa hadal beena oo uu qofku ku hadlay inuu iska laqwiya. Qolyihii kale, Xanaabiladii iyo Xanafiyadii, waxay leeyihiin waa dhaar oo yacni waa wallaahi inaanan taabanayn oo kale la mid tahay. Xaaraan buu iga yahay macnaheedu waxa weeye waa wallaahi inaanan taabanaynin, markaa qof dhaartay buu noqonaya. Waxaanay xujaysteen yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajik. Dee malabkii iyo wixii uu soo cunay waa tii markaa xadiidku uu sheegay. Laakiin riwaayo kale oo in maaragtay addoontiisii iyo waxay ahayd baa iyaduna jirta. Markaa labada riwaayadood teebaa sababu nusuulka ah iyaa iyadana la isku khilaafsan yahayo, khilaafkan laftiisana qaybka ah. Wasaxa nadru mashyi naxwi lmuctamir. Wasaxa, wuu ansaxayaa, nadru mashyi naxwi lmuctamiri, qofkii muctamirka oo kale ahaa, dee naxwigiisu waa xaajiguune, qofkii xaj ku jiray ama cumraysanayay inuu lugayn ku nadro oo uu yidhahdo lilaahi calaya an axuja maashiyan ama lilaahi calaya an actamira maashiyan. Hadduu yidhaahdo waxaan ku nadray inaan anigoo lugaynayo xajo, wuu asaxayaa nadarkaasi, wuu asaxayaa. Maxaana lagu yeelanayaa? Inuu dee waxa weeyaan lug ku xajiyo, halkiisaa ka dhaqaaqo. Washaaficiyu canhu daa lagwun. Shaafici waxaa laga soo guurinayaa waxaasi waa laqwi oo hudira, waa la iska tuurayaa, waxba lagama soo qaaday. Oo ninkaasina hadduu lug ku xajiyana waa caadi, haddii uu gaadiid fuulana waa caadi. Oo mashyigii ma laazim, waxa la isku haysta waa mashyiga, mashyigani ma laazimaya? Markaa waxay markaa arrintu salka ku haynaysaa, khilaafkan wuxuu salka ku haynayaa mashyigan ama lugayntani wax fadli iyo fadiile iyo ma ku sugan yahay, ajar ma laga helaya? Haddii aynu markaa dhahno ajar lagama helayo, wax laga helayaa ma jiraan, dee mubaaxaadkiibuu ku biiraya. Marka Shaaficiyana dee mubaaxaadka nadarkiisu uma asixi jirin. Haddii la yidhaahdo mayaana mashigii fadiilo iyo ajri baa laga helayaa, waxay noqonaysaa nadrigii inuu markaa uu guntamayo dee oo fadligaa uu ku tacalluqayo. Iyadoo khilaafku halkaas salka ku hayo ayaa haddana Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu rajaxay mashyiga inaan horta wax fadligii ku tacalluqin oo rukuubku uu ka fadli badan yahay, alrukuubu afdal buu. Haddana wuxuu wamaca daalika, sida haddana adharkii waxa weeye sixatu nadri lmashyi, mashigaa in lagu nadraa inay haddana ansaxayso liannahu maqsuudun, saasuu markaa rawdada uu ku tacliilinaya. Waa arrin iyaduna la daneeyo maarata sideeda maqsuud u ah, marka yaan ajri zaa'idiiba ku jirin, waa iska ansaxaysaa ayuu markaa leeyahay. Wa taalabuuhu, qofkan haddaba sidan u nadiray waxay ka dalbayaan oy yani ku waajibinayaan weeye bidamin, dhiig bay ka dalbayaan oo ay leeyihiin waa inaad dhiig aada bixisid idaa rakiba, haddii socodkii uu markaa waxa weye khilaafo.
Oo uu markaa rukuub la yimaado walow fii bacdi ariiq, yani jidka intuu ku jiray qayb xataa kamidaba ha noqotee, wax rukuuba hadduu la yimaado dhiig baa laga rabaa. Waayahay, xadiis baa markaa soo arooray, xadiidkii ukhtu Cuqba, Cuqbat bni Caamir walaashi, waa tii ku nadartay inay ay lugayso. Deetana waa tii hawsha ku adkaatay, waa tii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kii markaa yidhi nabigu litarkab, ha fuusho. Wax markaa ma lagu waajibiyey dhiig ah, ma lagu waajibiyey wax kafaaro ah? Riwaayaadku waa iskhilkhilaafsan yihin. Markaa riwaayaa sheegaysa waltuhdi, litarkab waltuhdi, ha fuusho hadyina ha bixiso. Markaa qolyahan kaasay qaadanayaan, waxaanay ku xoojinayaan mashigii markii uu laazimay wuxuu ku biiray waajibaadkii xajkeeda, iyada xajkeeda waajibaadkiibuu ugu biiray. Marka de qofkii waajibaadka wax kamida ka tagana waa tii dhiigga laga qaadi jiray. Wa taalabuuhu bidamin idaa rakib wa macahu cinda alximyari alqadaa yajib. Wa macahu maca dami, damka miciisa alqadaau qalla ayaa yajibu waajibaya cinda alximyari, Maalik agtiisa. Maalik wuxuu le waana soo qalaynaysa, ila qaabkii u nadartay umay xajin, ama qofkan qaabkii u nadaray umuu xajin, uu soo qalaynaya, laakiin laguma raacin. Walxambali kafara duuna maa dukira. Xambaligu isagu kafaaro unbuu bixinaya, waxaa la soo sheegay waxba kama bixinayo, walaa dhiig baanu maaragtay waxa weeyaan ku laaziminaynin walaa qadaa. Muxuu leeyahay? Kafaarun bay la imanaysaa. Oo xadiidka ukhtu Cuqba ayaa riwaayaadka qaarkood waltasum alaaata ayaam, 3 maalmood ha soonto baa riwaayad ku jirta. Marka iyaguna xaggaa iyo kafaaratu nadri, kafaaratu yamiin iyo xaggaasay la marinayaan, waxay leeyihiin markaa kafaaradaasaa ka waajibaysa. Washaaficiyu canhu cafwu man cudir. Shaafici waxaa laga soo guuriyey, waa marka lagu socdo inuu dee nadrigani asaxayo oo uu laazimaye, qowl odhanaya cafwu man cudira, yacni waxa weeye in la cafiyo cidda markaa macduur, qofkii socon kari waaya, sida gabadhaa ay Cuqbo walaalaha ahaayeen oo kale, in qofkaasi wixiisu uu saamax yahay oo waxba lagu lahayn. Qofkii isagoo lugayn karaya iska fuulana kaasaa dhiig lagu yeelanayaa buu qowlkaasi leeyahay. Wain yucayin lisalaatin masjida lazima gayra alxanafiyi in bada min alhalaathati wailaa batala, walxambaliyu ka yamiinin jacala. Wain yucayin hadduu cayimo lisalaatin salaad uu ku nadrayo masjidan masjid hadduu cayimo, lilaahi calaya an usaliya fii masjidi kada buu yidhi, lazima wuu laazimayaa hayra alxanafiyi, xanafi wixii ka soo haray, in badaa haddii uu muuqdo masjidkaasi min alhalaathati, saddexdii masjid ee khayrka badnaa mid kamida haddii uu yahay wuu laazimayaa. Wailaa haddii kalena batala tacyiinuhu, magacowga la magacaabay wax macnaa ma samaynayo, wax lagwiya ayuu iska noqonaya. Walxambaliyu ka yamiinin jacala, kaa dambe xambaligii wuxuu ka dhigayaa sidii dhaar oo kale, oo de isagu markiisa horeba nadrulmubaaxaadka waa kii kafaaratu yamiin ka dhalinayay. Marka haddii masjid aad cayinto, lilaahi calaya an usaliya fii masjidi kada, waxaynu eegaynaa masjidkani fadiilo gaara ma leeyahay. Waa saddexdii masjid ayaa dee fadliga gaarkaa leh. Hadduu saddexdii yahay nadarkaasi wuu ku ansaxaya. Marka waa inaad masaajidkii ku tukato ama wax ka fadli badan. Xanafiyadu waxay leeyihiin nadarku wuu ansaxayaa, laakiin waxba tacyiinkaasi macna ma samaynayo, waayo meeshu ha fadli badnaatee salaadi waa salaad uun bay yidhaha. Markaa meeshaa doontaad ku tukan. Laakiin Zufar ayaa isaguna jumhuurka waafaqsanoo laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa alaaati masaajida ayaa markaa ay daliishanayaan jumhuurka. Marka shadurixaalkani muxuu keensanaya? Dee waa qof markaa cibaado gaara ugu tacalluqdayoo nadar waxa weeyaan ku galay. Amaa masaajidii kale tacyiinkoodu waa iska laqwi, xanaabiladuna sidii asalkoodu ahaa kafaaratu yamiin baa laga bixin bay leeyihin. Wa nadruhu bikulli maalihi lazim lishaafici fi kulli maa lahu culim, walxanafi bizakawiyi qayada, wathuluthuka fi maalikin wa axmeda. Wa nadruhu, nadrida uu qofku nadro, bikulli maalihi, inuu xoolihiisoo dhan sadaqaysanaya hadduu ku nadro, lazima, dee waa laazimaya lishaafici, Shaafici agtiisa waa cibaado, daaca ayuu ku nadray. Man nadara an yuiica Allaha falyutichu wey. Fii kulli maa lahu culim, wax alli yaalo wixii uu adduun haystee loo og yahay, wax yar iyo wax weyn inuu bixiyo ayaa dee ku laazimay. Waalxanafi bizakawiyi qayada, xanafigu Isagu wuxuu ku qayday xaggii wixii zakadu gasho. Xoolihii waxna waa zakawi oo zakadaa gasho, waxna zakadu ma gasho. Wax alla wixii ay zakadu gasho ha bixiyuu leeyahay, oo de waa kii isagu nadarka jinsul waajib ka eegi jiray. Marka waxyaalihii sideeda shareecada u waajibinaysay oo dhan buu bixinayaa buui, wixii kale laakiin kuma laazimayo. Hadda hadduu marka hore odhan lahaa lilaahi calaya an atasadaqa bikada, wax aanay zaka markaa gelin, sadaqadun buu eegi lahaa oo wuu ogolaan lahaa. Laakiin markuu bikulli maalihi yidhi oo iska nooc istixsaana, waxay yidhahdeen wixii zakadu ay gelaysaa la gelinay. Wthuluthu kaafii Maalikin wa Axmeda, Maalik iyo Axmed iyagoo thuluth baa ku filan, wixii aad haysato thuluthkii ka bixi. Iyagu marka xadiidkii qisadii Abulubaabata ibn Cabdilmundir, markii sirtii nabiga uu faafiyey qoladii reer Bani Qurayda uu ishaaray in la gowracayo, waa kii markaa yidhi waan toobad keenay, waxaana toobadeeda ah inaan muxuu ahaaye xoolahaygoo dhan ka dhex baxo. Deetana waxaa lagu yidhi yujzi'uka min dalika thuluth, thuluth baa kaaga filan. Laakiin qolyahan waxay xadiidku ma asixin oo ma sugna. Haddii uu xataa asixi lahaana, dee ninkan inuu nadiray meesha kama muuqato, ee inuu niyeystay inuu xoolihiisoo dhan bixiyo ayaa meesha ka muuqata. Kacb ibni Maalik isaga way ka asaxday markii toobad keenay inuu yidhi toobadeeda waxa kamid an ankhalica min maali, xoolahayga inaan ka dhex baxo. Deetana nabigu alayh sala slam wuxuu ku yidhi xoolahaaga waxayso. Deetana waa kii sahmigiisii Khaybar la haray. Kitaabu daxaaya. Tusanu la fi lxaji cinda alximyari, wawajabat cala muqiimin muusiri cinda alciraaqi, watukhasu binnacam wafadil alibila wakhtin bilghanam, wackis limaliki walibni Xasmi saxat bima kaana xalaala allaxmi lalcumyi walcuuri bilaa khilaafi kalcurji walmiraadi walcijaafi, wma ubiina qarnuhu qad ajza'a lishaafici kamalikin in bara'a, walxambali yujiizu batra adana, wakuluhum in tuqطac iludnu ijtanab kashaqiha limalikin wma quطc alyatuhu lilظaahiri lam yamtanic, waqatcu juz'i alcudwi mima mara lishaafici kalcudwi xaythu dara, wadaka bacda athulthi cinda alximyari, walaakharaan iltafataa lilakthari, washarطuha athaniyu lakina aljadac yujzi'u min da'nin walizuhri imtanac, washaatu can fardin walakin yaktafi biha liahli lbeyti gayru lxanafi, wma abaa in sabcatun tashaaraku fii naaqatin aw thawrin ila maliku, wadabxuha bacda salaati alnaxri wadaka cinda alxanafi fi lmisri, wafi lbawaadi qaala bacda alfajri sax, walmaliki bacda imaamihi dabax, washaafici iktafaa biwaqtin yakfi likhudbatayni wasalaati khifi, wacindahu lihaalith الtashriiqi mud, wagayruhu alyowma alakhiira lam yacud, wacan caطaa liaakhiri alshahri linas, wanajlu Siriina biyowmi alciidi khas, wadabxuhu fi leyli lan yadura ila ladaa imaami daari alhijra, wasuna an yaakula minha wayajib lilظaahiri walyuhdi id qad istuxib, wawaajibun lishaaficiyi walxambali tasaduqu minha wain yuqalili, walaa yabic wajaaza lilnucmaani baycun bima yabqaa min alacyaani kathawbi laلطacaami wاlahmaani, wadaka fi ljuluudi walluxmaani. Tusanu daxada waa jamcu daxiya, waa la sunneeyaa, waa sunne. Laa fi lxaji cinda alximyari, haddii xajka lagu jiro oo xaaji qofku uu yahay agtiisa maya, Imaam Maalik agtiisa lama sunnaynayo oo xaajigii looma sunneeyo buu leeyahy, isagu udxiyo looma sunneeyo. Jumhuurkuna waxay leeyihiin xaaji iyo khayru xaajiga waa loo sunneeya, oo isagu dee xaajiga wuxuu ka eegayaa in hadyi iyo howlo kale isagu uu ku jiro, dabxulhadyigiibuu ku jira, udxiyadii markaa usoo raaci mayso. Laakiin dee waxaa xadiidka ku sugan daxaa rasuulu llahi sal slam can nisaa'ihi bilbaqar, iyadoo markaa dee sanadkii uu markaa xajiyay oo halkii la joogo in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lo ka qalay dumarkiisi. Wawajabat calaa muqiimin muusiri cinda alciraaq. Wawajabat udxiyadu waaba waajib calaa muqiimin, qof muqiima bay waajib ku tahay, muusirin oo bixin karaya, cinda alciraaqi, ciraaqiga agtiisa. Xanafigii wuxuu leeyahay qofkii iska bixin karaya ee aan musaafirna ahayn udxiyadu waa ku waajib, waayo de waata xadiidka qaarkeed ay ku yimaadeen qofka isagoo helaya aan udxiyadii gowricini falaa yaxdur musallaan, musallaha yaanu noogu imanin. Laakiin xadiidku sanad ahaan qawi ma aha. Marka iyagu waxay leeyihiin waa ku waajib qofkii helay, marka inaan layalsan ayaa dee halkaa laga qaadanaya. Wa tukhasu waxaa lagu khaas yeelaa udxiyada binacami, ancaamtii, bahiimat lancaam, liqowlihi tacaala wayadkuru sma Allahi cala maa razaqahum min bahiimati alancaam, ama wayadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaatin cala maa razaqahum min bahiimati alancaam.
Wafadil ilibila, geela fadliga sii. Waktin bilghanam, adhigana u dambaysii. Marka hadda maxaa dhexda soo gelaya? Lo'di. Wackis limaalik, Maalik agtiisa xaggan dambe ka bilow. Oo waxa ugu fadli badan dheh adhiga, lo'daa ku xigaysa, geelaa u dambeeya. Jumhuurka markaa dee warkoodu waa cad yahay oo de waa sidii loo kala hilib badnaa, laakiin Maalikiyadu waxay ka eegeen xagga tiibu laxmiga. Markaa adhigii ayaa dee ugu hilib fiican, laakiin dee malaha lo'da, geeluna waa dhaamaa xagga hilibka. Marka adu adhigii bay ka bilaabeen. Xadiis ay soo wariyeenoo udxiyada ugu fiican waa kabsh, laakiin xadiiskaasina ma ansixin. Wackis limaalik walibni Xasmi, Ibni Xasm isaga waxaaba u sugan saxat bima kaana xalaala allaxmi, wax alliyaalo wixii xalaal ah, digaagad haddaad qasho udxiyadii way kuu noqonaysa. Wax alliyaalo wixii markaa ah xalaal, ilan udxiyadii waa khayr buu leeyahay, waa camal khayr. Markaa waa wax wixii la gawrici kara waa la gowracaya, aathaarna waa keenaya. Laakiin dee jumhuurku ilan ma diidayaan inaad digaagad qashood sadaqaysatid, ma diidayaan. Udxiyadii sunnada ahayd ee shaciirada ahayd ee la rabay laa tata'addaa bidalika bay leeyihin. Waxaa laga hadlayaa hal tata'adda ashaciiratu bi hada wey, ma aha in la diidayo aathaartani. Dee waxaan la qali karo la sadaqaysanayo bay sheegaysa, taasina cidima diidana. Laakiin daxiyadii ama udxiyadii shaciirada ahayd waxaan ma ku baxaysaa? Waa maya. Aayaddana waa laga qaadanaya calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Lalcumyi, wixii indhala'aa ku asixi maysa iyaga. Saxat bimaa kaana xalaala lalcumyi, laa tasixu bilcumyi wey. Wixii indhala'aa, neef indhala ku asixi mayso. Walcuuri, kuwii ila'a maaratay cawraaga mid waliba ay ahay, kuwaana iyagana ku asixi mayso bilaa khilaaf. Halkaa wax khilaafi kuma sugna. Kalcurji, sida kuwii dhutinayay oo kale, walmiraadi, iyo kuwii bukay, walcijaafi, iyo kuwii weyda ahaa ee liitay, kuwaas waa laysla ogol yahay. Dee xadiidkiina waabu sheegay in aanay markaa aanay markaa dee cumyigun baan ku jirin, cumyigana dee cuurkii baa laga qaadanaya. Arbacun laa tujziu fi ladaaxi. Wamaa ubiina qarnuhu qad ajza'a. Wamaa ubiina, wixii la gooyey, qarnuhu, geeskiisa, neefkii geeska la jabiyey ama gebigiisiiba maarata laga fujiyey, qad ajza'a lishaafici, Shaafici agtiisa wuu gudaya. Geeska kulleyba lama cunayna buu leey Shaaficigi. Wuxuu leey cidbaa geeska cunaysa, cidina may cunayn. Marka haddii neefku uu dhamaystiran yahay waa gudaya. Ka Maalikin, Maalik buu la mid yahay. In bara'a, waa hadduu bogsaday ayuu Maalik leeyahay, isagu qeydkaas ku xidhaya. Haddii uu bogsaday way iska caadi, laakiin haddii weli aanu geeskii bogsanin, markaa neef xanuunsan ayuu ka soo qaadaya. Qolyihii kalena maba ogola wax geeskiisa la gooyayo. Xadiid Tirmidiyo ku jira, naha an yudaxaa biacdabi alqarni waaludun, mid gees go-an ama dheg go-an in markaa lagu odxiyeeyo ayaa uu nahiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam baa Tirmidiga ku sugan. Xaggaasay markaa iyagu marayaa. Xadiidka markaa dee hadal baa ku sugan, axaadiistii kalena xaggaa qarniga may sheegin. Shaaficiyadu markaa iyagu waa caadi bay, geeska cidina ma cunaynin bay yidhahdeen, neefkii waxba kama dhina wixiisii la cunay. Walxambali, xambaligii yujiizu, isagu wuxuu ansixinayaa batraa adanabi, kii dabada go'naa, neefkii dabada go, yani waxa weeyaan sayn baa tirahdaa adigu, annagu dabaanu iska dhahna iska neef sayn go-an baad odhanaysaa, ku aan sayn ba lahayn baa jire. Ya saynta lo'da iyo unbaan iyo geela iyo, laakiin ridii oo kale ma sayn baad odhanaysaa? Ya maxaa dubkii riyaha iyo kuwa idaha, maxaa kuwa anagu sayn ma odhanayna, kuwa waxaan dhaadheer baa sayn lahan. Marka tii haddaba saynta go'nay ma gudaysaa mise ma gudaysa? Xambaligii wuxuu le way gudaysaa, intaasi waxba kama dhigin. Qolyihii kale waxay ma gudaysa, waxbaa maqan, neefkii qayb baa maqan, nusqaan baa jirta. Tii dhegta go'nayd ama jeexnayd baaba la diiday, intanna wuxuunbay ku filaan lahayd.
Markaa ma gudaysabaa jumhuurkii leeyihin. Iyaguna Ibnu Cumar bay ka warinayaan inay iska caadi tahay. Beytka markiisii hore wuxuu ahaa walaa yaduru alxambali batru danab. Deetana qola carabahoo meesha markaa muraajacadii ugu horreysay aan meesha ku sameynayay ayaa beydkii dee laba siyood baa loo macnayn karaya. Xambeliga in saynta la gooyaa dhib kuma keenayso, yacni markaa dee waa sayntii neefkaa laga hadlaya, laakiin waxaa loo fasiri karaa in isaga wax laga jaraa dhib kuma keenayso. Markaa qolooyin markaa xanaabila meesha fadhida baa lagu qoslay. Markaa beydka saasaan u bedelay oo markiisa horeba waa la bedelay. Wuxuu yidhi walxambali yujiizu, wuxuu ansixinayaa wey batraa adanab, tii markaa saynta go'nayd. Wa kulluhum, fuqahadii dhammaan, in tuqtac iludnu, haddii dhegta la gooyo, ijtanaba, waa iskaga wada dheeraanaya oo ka fogaanaya. Cidi markaa waxa weeyaan cidina ma laha ha la gowraco oo udxiya ahaan ha loo qalo neef dheg go'an. Ka shaqihaa limaalikin, haddii jeexideediina saasoo kale weeyaan Maalik agtiisa, xataa hadday jeexan tahay, waayo dee riwaayaadka qaarkood bay ku jiraan qaabale iyo mudaabare iyo, laakiin qolyahan kale waxay ku fasirayaan wax wax ka go'an yihiin. Wamaa qutica, wixii la jaray, alyatuhu, baridiisii, taa mase kala odhanaysaan mase waa saas? Wixii markaa barida la gooyey lidaahiri, daahiriga agtiisa, lam yamtanic, mumtanic noqon maayo, daahirigii loo diidi maayo. Wan baridu go-an tahay ama dawaca ha goosato ama wax kale ha goostaan, laakiin jumhuurkii ma ogola. Dheg baaba la diiday, dee bari dhan oo nafci badan lahayd oo wax badan lagu maaratay falayay baa meesha ka maqan, mujzi ma noqonayo. Alyana waa bifatxi lhamza dadku, laakiin ilya bay u akhriyaan. Wa qadcu juz'i lcudwi, wa qadcu juz'i lcudwi, xubin qaybtii oo la gooyo oo mimaa mara, waxyaalaha aan soo sheegnay, xubnaha aan soo sheegnay ee la diidan yahay aynu nidhi in la gooyo lama ogola, haddii aan la wada goyna qayb laga jaro, lishaafici, Shaafici agtiisa, kal cudwi, sida xubinkii oo go-an unbuu la mid yahay, xaysu dara, markii uu dhib keenayay. Xubinkii dhib keenayay in la gooyaa uu dhib keenayay in la wada gooyo, haddii in yar laga jaro, Shaafici agtiisa neefkaasi ma gudayo. Dhegtii wax yar haddii laga jaro ma gudayo. Wa qadcu juz'i lcudwi, xubin qaybtii oo la gooyo oo mimaa mara, waxa aan hore u soo sheegnay, xubnaha aan soo sheegnay, lishaafici, Shaafici agtiisa, kalcudwi unbuu la mid yahay, ka qadci lcudwi, xubinkii oo la gooyey, xaysu dara, markii uu dhib keenayey, kana dhib buu keenaya. Wadaaka bacda thulthi cinda alximyari, xukunkaa Shaafici sheegay oo kale ayaa Maaligna u sugan, laakiin bacda thulthi, thuluth kadib, haddii saddex, yani saddex meeloodoo meel la jaray, wax ka badan haddii la jaray, thuluth wax ka badan, wuxuu u raacayaa in xubinkii la wada gooyey oo kale u ka dhigaya. Haddii laakiin thuluth wax ka yar la gooyey, wuxuu leeyahy waa yaryaho, maarata thuluthku unbaa badane, wixii thuluth ka yari wuu yar yahay buu leeyahy. Waalaakharaani iltafataa lilakari, labadii kale, Xanafiyadii iyo Xanaabiladii, waxay eegayaan ma inta go-an baa badan mise inta hadhay. Markaa haddii ay inta hadhay yar tahayna ma gudayo oo wax wada go-an bay ka soo qaadayaan. Haddii inta hadhay ay weyn tahayna oo inta go-an ay yar tahayna waa mujzi bay leeyihin. Wa shartuha athaniyu laakina aljadac yujziu min da'nin walizuhri imtanac. Wa shartuhaa, waxaa haddaba u shardiya udxiyadii, athaniyu, inuu neefku yahay neef thaniy ah. Thaniy waa neefkii markaa ilkuhu usoo baxeen, intay kuwii hore ka dhaceen ay markaa kuwii dambe usoo baxeen. Markaa arigii waa 2 jir iyo lo'diiba, geeluna waa 5 jir ayuu thaniy ku noqonaya. Saasay dee fuqahadu leeyihin, laakiin xoolaleydii de iyagaa sheegi doona haddii si kale waxu hayaan iyagu, laakiin fuqahadu saasay u sheegay. Ariga waa 2 jir, geelana, lo'dana waa 2 jir, geeluna waa saas. Idaha ayaa markaa iyaga la ogol yahay. Waa kan yidhi laakina aljadaca, laakiin kii ilka dhacsaday, waa sanad markaa idihii ayaa yujziu min da'nin, xaggii idaha kaasaa markaa mujzi noqonayo ku filan.
Oo de haddaydan musinne helaynin ama idinku adag tahay, aljadacata min ada'ni gowraca, waa kii markaa xadiidka saxiixii ahaa. Walizuhri imtanaca, Zuhri waxa laga soo guuriyey jadac lama ogola, waa in haniyi un la keeno. Ibnu Cumarna waa laga soo wariyey iyadana sidaa, Ibnu Xasmina wuu ku tegay oo wuu qaatay. Zuhri markaa Maawardi baa u nisbaynaya, laakiin iyadoo meel lagaga soo warinaya maan arag. Maarata Maawardi iyobaa u tiirinaya iyo Baqawi iyo Ibnu Xazmi, laakiin Zuhri kuma darin dadka markaa madhabkiisaa qaba, Ibnu Cumar iyabuu ku daray. Washaatu can fardin walaakin yaktafii biha liahli lbeyti gayru lxanafi. Washaatu neefkii adhiga ahaa, can fardin qof bay ka gudaysa, laakiin yaktafii bihaa waxaa ku kaaftoomaya liahlilbeyti, ahlulbeytka waxaa ugu kaaftoomaya hayru lxanafi, wixii aan Xanafi ahayn. Wixii aan Xanafi ahayn qoyskii neefkaasaa ku filan buu leeyahay, shaatadaasaa ku filan. Xanafiyada iyagu waa kuwan la dee maarata waa waajiba dadkii ahlulwujuub ahaa, qofkii awoodayaaba waa inuu markaa uu iska bixiyo. Laakiin jumhuurkii kale waxay leeyihiin qoyskii neefkaasaa ku filan. Wamaa abaa, ma diidin, in sabcatun tashaarakuu, toddoba hadday isla wadaagaan, fii naaqatin, neef geela unbaa laga wadaa, aw thawrin ama neef lo'a, ilaa Maaliku, Maalik mooyaane cid kale ma diidin. Hadday toddoba neef geela ay isla guulaan oo isla maarata iibsadaan, deetana gowracaan udxiyo ahaan, ama neef lo'a ay isla wadaagaan, Maalik unbaa diidan oo isagu mushaarakada noocaas neefkii waa cid qof un buu leeyay, ama geel ha ahaado ama ari ha ahaado ama loo ha ahaado, neefku waa qof iyo caa'iladiisi, wax la isla wadaagayaa ma jiraan. Qolyahan kalena axaadiistii ku soo aroortay xaggii hadyiga ayay markaa raacinayaan. Isagu markaa taana ma qabo dee, xaggaana ma qabo, xaggana ma qabo, mushaarakadaa ma qabo isagu Maalik. Wadabxuhaa, iminkana waqtigii la gowracay buu ka hadlay. Wuxuu yihi wadabxuhaa, gowraceedu, bacda salaati naxri, salaadii ciidunaxriga, ciidul adxada salaadeedii kadib weeyaan, marka la tukado ayaa ansaxaysa. Wadaaka cinda alxanafi fi lmisri, Xanafiga agtiisa xukunkaasi waa marka magaalada la joogo. Wa fi lbawaadi, haddii laakiin miyiga la joogo, qaala bacda alfajri sax, waa beriga wixii ka dambeeya buu iska ansaxaya. Ilaa halkaa waa kii isagu salaadan sidii salaada jimcaha ka dhigay ee lahaa ciddii jumcaha oogeysay baa oogeysa, baadiyahana jumca laguma oogay, markaa salaaddii ciiduba kama jirto. Mar haddii baadiyihii tahay in maalintu soo gasho baa ugu filan, maalintuna waxay ku soo gelaysaa waa beriga. Laakiin dadkii magaalada joogay dee salaaddii baa la sugayaa, salaadda markii la tukaday kadib ayay markaa u ansaxaysa. Wa fi lbawaadi qaala bacda alfajri saxa, saasuu isagu. Waalmaaliki, maalikigu isagu bacda imaamihi dabaxa, imaamka kadib buu gowracaya, yani salaadda kadib maaha, imaamkaad sugaysa, imaamkii ciidda dadka tujinayay intuu gowracayo ayaa la sugayaa buu leeyahay Maalikiyadu. Oo riwaayaadkii xadiidka man dabaxa qabla salaatina ayaa waxaa ku sugan waxa weeyaan in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ciddii gowracday qabla dabxihi, isaga gowriciisa ka hor dadkii gowracay inuu markaa ka diiday. Marka halkaasuu markaa eeganaya, laakiin dee riwaayadkii waa lasku fasirayaa une waa salaa, waxa weya salaada ka hor qofkii gowracay. Ama qabla dabxihi marka la leeyahay, yani qabla waqti dabxi, waqtigii nabigu uu gowracay waqti ka horreeyo salaadii ka hor ahayd qofkii gowracay ayaa laga diiday wey, saasay jumhuurku leeyahay. Washaafici, Shaafici iktafaa wuxuu ku kaaftoomay biwaqtin yakfii, waqti ku filan, likhudbatayni, labadii khudbadood, iyo wa salaati khifi, qof khafiif ah oo gacan culus, gacan fudud salaadii, qof aan cag cuslayn oon salaadda ku raagaynin salaadii iyo labadiisii khudbadood wakti ku filan oo bacda tuluuca, cadad soo baxa kadib, in salaadiina si khafiifa loogu tukan karo, labadii khudbadoodna lagu khudbayn karo. Intaasi markii ay dhacdo, haddii la doono magaalada yaan laga tukanba, waxa weeyaan waa la gowrici karaa. Ilayn dee dad baan meel salaad laga tukanayaba joogin, marka maxaa loogu qiyaas? Dadkiina waa isku xukun baa dadkiina ay noqonayaan. Sidan Abu Xaniifa xukunkii la kala qaadi maayo, ilan daliil bay u baahantahay kala qaadidii. Markaa wakti salaadii iyo khudbataynkii ku filan haddii la helo, waktigii dabxiga waa la gaaray, dadkiina way kala hor tukanayaan, qofba waqtiguu tukanaya ama jamaacaba goor bay tukanaysaa. Markaa dee jamaaco gaara dadkii laguma xidi karee, in ku filan unbaa la eegay.
Wa cindahu, Shaafici agtiisa, lihaalithi tashriiqi mudda, mudda waa la fidinayaa waktiga lihaalithi tashriiq, ilaa maalinka saddexaad ayaamu tashriiqa. Markaa dabxigii 4 maalmood buu noqonaya, maalintii ciidda iyo saddexdii ka dambeeyeyba, ilaa inta ay qoraxdu ka dhacayso maalinka u dambeeya. Cali ibni Abi Taalib iyo Ibn Cabaas iyabaa laga soo guuriyey. Xadiisna uu ku soo aroray ayaamu tashriiqi ayaamu dabxi, ama maaragtay maalmaha tashriiq oo dhami waa ayaamu dabxi, laakiin sanadkiisaa maqaal ku jira. Wa gayruhu alyowma alakhiira lam yacudda. Madaahibtii kale maalinka u dambeeya ayaamu tashriiqa ma tirinayaan oo tirada ma soo gelinayaan. Waa maalinka ciidda iyo labada maalmood ee ku xiga. Maxaa yeelay maalinkan dambe bay leeyihiin dee mabiidkiiba waa berigiisu ku dhammaanaya, acmaasha xajku waa iska dhammaanaysa, dhagax tuur yar baa haraya, waa lagu kala tegayaaba. Markaa maalinkaa saddexaad isagu xisaabta kuma jira bay yidhaha. Wa can Cataa, Cataa waxaa laga soo guuriyey, waa Cataa ibni Yasaare, liaakhiri shahri, ilaa bishu ay ka dhammaanayso soconaya dabxiga, Dulxija ilaa intay ka dhammaanayso. Linasin, xadiid arrintaa ku soo arooray ayuu markaa sidaa u yidhi. Bal xadiidka waynu sheegiye, laakiin qofka madhabkan qabay ma Cataa ibni Yasaarba? Waxay u badan tahay Muqnigaasaa odhanayo Cataa ibni Yasaar u nisbaynaya. Ibnu Rushdi isagu bacdu salaf unbuu odhanaya, aqwaal dhowra intuu sheego buu bacdu salaf odhanayaa. Tasmiyada Muqniga ayaa ka soo qaaday, laakiin bacda almuraajaca waxay u badan tahay sidaa Muqniga ku qoran in tasxiif galay. Qowlkani aanu Cataa lahayna walaalkiibaa Sulaymaan ibni Yasaar, Cataa ibni Yasaar walaalkii wey, labaduba mawaalidii Maymuuna bint Alxaaris bay ahayd. Marka waayo athar baa ama xadiis baa laga soo guuriyaa Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sulaymaan ibni Yasaar inay yidhaahdeen waxaana soo gaadhay inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: addaxaaya ilaa hilaali lmuxaram, udxiyadu waa ilaa Muxaram ay ka bilanayso. Xadiidka markaa waxaa wariya Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sulaymaan ibni Yasaar, labaduba waa taabiciin. Ibnu Qudaama markaa markuu qowlka nisbaynayo wuxuu leeyahay waxaa sidaa ku tegey Abu Salamata bni Cabdiraxmaan iyo Cataa ibni Yasaar. Markaa dee miyaan meesha tasxiif u badnayn? Cid kale oo ma hayno culammadii khilaafka soo guurinaysay oo Cataa ibni Yasaar u nisbaynaysana ma hayno. Marka waxay u badan tahay in meeshaasi uu tasxiif ka jiro, ama Ibnu Qudaama ha ka yimaado ama dadkii markaa kitaabkiisa nasxisanaya ha ka yimaade, ee meeshaasi ay Sulaymaan ibni Yasaar tahay. Markaa Sulaymaanna halkan wasanka inoo qaban maayo, Abu Salamana inoo qaban maayo. Markaa inaynu tasmida iska jarno oo waqiila bal liaakhiri shahri linas aynu iska dhahno, waqiila bal liaakhiri shahri. Waxaa kaloo la yidhi mayane waabuu soconayaa ilaa aakhiru shahriga linasin, nas markaa meesha ku soo aroorayo waa xadiidkan mursalkee labadan ay warinayaan iyo xadiid kale oo aduu malaha dee marfuuc, xukmu marfuuc malaha la siin maaye, Abu Umaama ibni Sahl ibni Xunayf oo saxaabi yara ayaa wuxuu leeyahay, xadiidka asalkiisu Bukhaariga abu isagoo mucallaqa ku jira, laakiin mawdicu shaahidku kuma jiro: In kaana almuslimuuna layashtari axaduhum aludxiya fayusaminuha fayadbaxuha bacda aladxaa aakhira dilxija. Waxay ahaayeen dadka muslimiinta midkood inuu soo iibsado neefkii uu ku udxiyayn lahaa oo uu naaxiyo oo adxada kadib iska maaragtay ilaa aakhirka Dilxija uu gowraco. Imaam Axmed marka xadiidkaasi waa cajiib buu odhan jiray baadi, hada alxadiid cajiibu. Yani waxa weeyaan wuxuu ka sheegayaa in kaana almuslimuuna, de waa markaa saxaabadii iyo dadkii bay da noqonaya, isagii baa saxaabi yareen. De cid kale oo markaa arrintan laga soo guurinayo mursalkaa Sulaymaan iyo Abu Salama mooyaanena lama hayo. Markaa linasin, nas markaa meeshaas maarata ay sheegeen ayay qoladaasi ilaa aakhiru shahri u yidhahdeen. Ibnu Xasmina kaasuu qaatay, ila ma hayo nas saxiixahoo odhanaya halkaasaa dabxigii uu ku jooga. Marka muxuu ilaa waktiga lagu ijmaacsan yahay inaanay markaa jirin unbuu ka soo noqonaya. Markaa Muxaram inaanay udxiya jirin waa lagu ijmaacsan yahay, intii ka horreysu markaa ka soo noqonaya isagu. Wa najlu Siriina biyowmi alciidi khasa. Wa najlu Siriina, Siriin wiilkiisii waa Maxamed ibni Siriin raxmat ullaahi calayh, mawla Anas.
Biyowmi alciidi khasa, maalinta ciiddaa ku gaar yeelana. Yowmu naxri maalin baa la yidhahdaa wey, naxrina waa gawrici, maalinkaasaa la gawracaya, maalmahan ka dambeeyaa ma jiraan, laguma raacin. Wuxuu yidhi wadabxuhu fi leyli lan yadura ilaa ladaa imaami daari lhijra. Habeenkii ma la gawrici karaa udxiyadii? Wadabxuhu, neefkii in la gowraco, fi leyli, habeennimo la gowraco, lan yadurahu, qofkii dhib ku keeni maayo. Ama wadabxuhu, qofkii udxiyada samaynaya damiirka waad u celin kartaa. Gowraca uu qofku gowraco fi leyli, habeennimo uu gowracaa, lan yadurahu, wax dhibaataa kuma keeni, wa iska caadi, waa la ogolyahay habeen iyo maalin mar haddii waqtigii lagu jiro. Ilaa ladaa imaami daari lhijra, Imaamu Maalik raximah llahu tacala agtiisa mooyaane, oo salafkii qaarkood baa karaahiyeystay habeenkii in la gowraco, marka isaguna waa diiday, maalinniman baa la gowracayaa. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa an yaakula minhaa, udxiyadii qofku inuu wax ka cuno, oo fakuluu minhaa ka soo baxo. Wayajibu lidaahiri, daahirkiisa waa waajib ule, meesha amar baa ku tacalluqay buu le. Walyuhdi, qayb ha hadiyeeyo, id qad istuxiba, maxaa yeele waa la istixbaabay hadiyadaasi, qayb ha hadiyeeyo. Wa waajibun lishaafici walxambali, xambaligii iyo shaaficigii waxaaba waajib u ah tasaduqu minhaa, in wax laga sadaqaysto. Wa in yuqallil, haba yareeya inta uu sadaqaysana, waslad ba ha ka dhiga hadduu doono, thulus yaanu gaadhsiininba, laakiin in wax la sadaqaysto, udxiyadii wax ka mida in la sadaqaysto waa waajib bay leeyihin. Oo markii aad gowracday neefkana cibaadadii ay ku tacalluqday ayaa cibaadadan maqsuudkeedu waa sadaqo. Markaa waa in sadaqadii dee la helo, maqsuudkii waa in la helo. Kol haddii cibaadadii ay dhacday, waa in sadaqadii la helo bay leeyihiin. Hadduu wada cuno ama uu wada hadiyo, masaakiintii aan waxba ka siinin, waslad ama adu inta ugu yare la sadaqaysan karo ayuu damaankeeda lagu yeelanaya. Wuxuu yidhi wawaajibun lishaafici walxambali, shaaficigi iyo xambaligii waxa waajib u ah tasaduqun minha, in wax laga sadaqaysto. Marka in thuluth la gaadhsiiyaana way fiican tahay, markastoo lasii badiyana dee ajargu waa sii badanaya. Wa in yuqalil, haba yareeya buui. Walaa yabic, wax ka mid ah udxiyadiisii, haraggana ha noqotee, yaanu iibinin, ma bannaano wey arrintaasi, xaaraan wey, baycaasina ma ansaxay. Wajaaza linucmaani, Abu Xaniife isaga waxa u bannaan baycun bimaa yabqaa, in lagu iibiyo wax baaqi ahaanaya oo min al acyaani, ashyaadiyo lacag intay ahayd, ka thawbi, sida mare inaad ku soo iibsato oo kale, la acaami waalahmaani, raashin iyo lacag ku soo iibsan maysid. Wadaaka, xukunka aan sheegnay waa la iibin karaa filjuluudi walluxmaani, hargaha iyo hilbahaba waa shamlinaya. Marka iyaga laftooda iskhilaafsan, ma haragga unbaa, ma hilibka unbaa, macaynkana, laakiin waxa muctamadkoodu uu yahay harag iyo hilibba waa la iibin karaa, laakiin lacag lagu iibin maayo iyo raashin. Waxa lagu iibinayaa wax baaqi ahaanaya, sida maro iyo wax lamidoo ama maarata alaab xaafaddu ay isticmaalayso. Xagay ka keenay markaa waa la iibin karaada? Waxay ka keenayaan, waxay leeyihin war wixii waxaan ma cuni karaa? Ha, waa cuni karaa. So ma ku intifaaci karaa? Waa ku intifaaci karaa. De waa milkigiisii bay leeyihin, milkigiisii kamay bixin. Marka dee milkigiisana qofku waa iibin karaa, laakiin kol haddii inuu ku intifaaco loo ogolaa, wax uu ku sii intifaaci karo ayuu ku iibin karaa bay leeyihin. Lacag uu markaa istihlaagayo oo dee markaa aan raadkeedu jiraynin kuma iibinayo, sidoo kale raashinna kuma iibinayo ayay leeyihin. Qaarkood haragga unbaa la iibin karaa way leeyihiin, oo hilibka markaa lama iibin karo. Haddii uu lacag ku iibiyo lafteeda, qaar ka mid waxay leeyihiin wuu asaxayaa, laakiin lacagtii inuu sadaqaysto ayaa ku waajibaysa bay leeyihin. Jumhuurkuna arrintaa ma ogola. Waxay leeyihin waxaan cibaadada ku tacalluqay, nabigu xataa kii jazaarkii in wax laga siiyo oo maaratay yani muqaabil alujra loo siiyo ayaanu samaynin. Marka waxba lama iibin karo, ujra ahaanna waxba loogama bixin karo. Waa waxaa la hadiyeynayo iyo waxaa la cunayo iyo waxaa la sadaqaysanayo iyo haraggii iyo waxaasoo lagu intifaaci karo. Haddaad ka maarantana ama cid baad siin ama waad sadaqaysan, laakiin ma iibin karaysid. Kitaabu dabaa'ix halkaa ku joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.